في خلوة الإنسان يا أخوان، في خلوة الإنسان بربه سبحانه وتعالى، في خلوته لوحده، حينما يغيب عن أعين الناس وعن أنظار الناس، يبان لك شيء عظيم.
Insaanka xilliga qalwada, yacni khalwo markaad keligaaga tahay oo keligaaga aad shay la gaar noqotid oo yacni cid khalqi kale aysan kula joogin, waa xilliga aad u weyn oo qofka la kala ogaado.
في هذه الخلوة يبان لك مقدار حبك لله.
Xilliga khalwadaasi waxaad ogaanaysaa yacni jaceylka Ilaahay aad u qabtay inta uu la eg yahay, yacni iimaankaaga intuu la eg yahay jaceylka Ilaahay u qabtid waa xilliga lagu ogaado waaye.
ومقدار خوفك من الله، ومقدار تعظيمك لله. متى يبان هذا الشيء؟ يبان في خلوتك.
Xilligaas marka aad tahay waa miisaanka iyo sheyga aad ku kala garan lahayd weynida Ilaahay inta aad weynaysid. Waa xilliga aad ku kala garan lahayd jaceylka Ilaahay u qabtid yacni inta uu la eg yahay. Yacni xaaladda keligaaga aad tahay oo wax bashar uusan kula joogin, wax aadana kale uusan kula joogin, xilligaas waa xilliga yacni kala sooca waaye.
إذا دعتك نفسك للمعصية وللحرام وللشهوة فتركتها من أجل الله، يتضح لك بأن حب الله عز وجل في قلبك عظيم.
Marka aad keligaaga tahay, naftana ay kugu yeerto dembi iyo dunuub iyo macaasi, kadibna dembigaas aad ka diido, aad tiraahdo maya, yacni innii akhaafullah markaad tiraahdo waayo Ilaahay aniga Ilaahay ayaan ka baqaya aad tiraahdo, keligaana aad tahay, wax aadana kale uusan kula joogin, haddaba ogow, jaceylka Ilaahay aad u qabto markaa aad ayuu u weyn yahay.
وخوف الله عز وجل في قلبك جليل. في هذه الخلوة مقياس الإيمان.
Marka noocaas aad samaysid, yacni aad diid, haddaba ogow cabsida Ilaahay qalbigaaga waa ay ku weyn tahay markaas. Yacni khalwada marka aad keligaaga tahay waa mikhyaarka waxyaaba miqdaar lagu kala garto iimaankaaga awooddiis intuu la eg yahay, yacni inta Ilaahay uu ku xiran yahay waxyaala lagu kala garto waaye. Yacni warka muhiimadda waxay ka dhigan tahay markaad keligaaga tahay, haddaadan Ilaahay caasinayn, iimaankaaga iimaan awood leh oo wanaagsan oo qof Ilaahay jecel ayaa tahay. Laakiin markaad keligaaga tahay, haddaad yacni wax xun aad samaynayso, ficil walbo dadka kale aad kala xishoonayso aad samaynayso, haddaba iimaankaaga wuu dhaawacan yahay, jaceylka Ilaahay aad sheeganaysana far badan far ayaa ku godan.
هو يوم أن تغيب عن أعين الناس ولا يراك إلا رب الناس، ماذا تصنع؟
Marka aad ka qarsanto indhaha dadka, uusan ku arkaynin midkii dadka abuuray mooyaane, yacni xilligaas maxaad samaysaa? Maxaad samaysaa? Yacni rabbigaaga si ula tacaamushaa markaas?
وأيضا يا أخوان في الخلوة من مواقف الناس ومن حياتهم العامة يبان لنا في خلوة الناس بالله عز وجل حينما يخلون بمعصية الله، يعني يخلو بمعصية الله، يعني يغلق الأبواب ثم يحضر الشهوات والمحرمات ويبدأ يبارز الله في خلوته بهذه المعصية، يخلو بالله عز وجل ويبارز الله عز وجل بهذه الكبيرة في هذه الخلوة، يتضح لنا أمر عظيم.
Insaanka wuxuu yidhi markii laga hadlayo qadiyadda khalwada, markii laga hadlayo oo yacni markay dadka la gaar noqdaan, yacni wanaag iyo khayr waxay doontaba ha noqoto, markuu qofka la gaar noqdo oo dadka indhahooda uu ka leexdo oo qolkiisa wuxuu hoosta uu kasoo xirto, uusan arkaynin ilaa Ilaahay mooyaane cid kale aysan arkayn, halkaas waxaa kasoo baxdo yidhi arrin aad u weyn oo cajaa'ib leh kasoo baxdo. Arrintaasna waa maxay? Marka sigaa si fiican ugu sharxi doono, bal aan dhegeysano. Yacni waa muuqaal ah inaba caadi, waa hadal aniga shakhsiyaddeeda aad ii saameeyey, idinkana aan rajeynayo inaad wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Yani xilliga marka qofka keligiis sida uu yahay, umuurta waaweyn oo meesha kasoo baxaysa oo Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa kamid a ayuu inaaga warramaya.
وهو رحمة الله عز وجل بهذا العبد الذي استخف بنظر الله وجعل الله أهون الناظرين إليه. كيف يبان لنا رحمة الله عز وجل في هذا الأمر؟
Sida Ilaahay uu yani naxariistiisa iyo raxmadiisa uu u hubinayo addoonkaas, midkaas oo indhaha dadka iska qariyey, laakiin aragtida Ilaahay ka yeelay inta wax aragta midka ugu liita ka yeelay. Yacni insaanka wuu iska qariyay wejigooda, laakiin Ilaahay araggiisa iyo Ilaahay inuu arkayo wuxuu ka dhigay ahwanu naadiriin, mid kuwa wax arka midka ugu liito ka dhigay. Subxaan Allah. Bal addoonka noocaas sameynayo sida Ilaahay ugu naxariisanayo bal arag, wuxuu u sameynaya bal fiiri.
واحد يا أخوان دخل غرفته من أجل أن يزني أو من أجل أن يفتح جهازه وينظر إلى ما حرم الله ويسمع ما حرم الله وينشر عن طريق هذه الأجهزة ما يغضب الله.
Mid walaal ah ayaa wuxuu soo xirtay qolkiisa si markaa uu u zinaysto ama si uu u furo markaa kombiyuutarkiisa ama moobilkiisa uu u fiirsado markaasi wax Ilaahay uu xarimay, ama uu u daawado wax Ilaahay uu xarimay, ama uu faafiyo wax Ilaahay uu xarimay. Waa sida maanta dhalinyarada ghaaliban ilaa man raxima rabbi, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane, ay sameeyaan.
لكن لما دخل إلى هذه الغرفة عشان يفعل هذه المعصية غلق وقفل الأبواب. ليه قفل الأبواب؟ وليه غلق الأبواب؟ هل من أجل أن لا ينظر إليه الله عز وجل؟ من أجل أن لا ينظر إليه مخلوق من مخلوقات الله سبحانه وتعالى. جعل الله أهون الناظرين إليه.
Marka wuxuu yidhi dunuubtaasi uu sameynayo qolkuu galahayaa, hoostuu kasoo xiranayaa, wuu qufulanayaa. Waxa uu arrinkaas u sameynaya mataqaana yidhi inuusan Ilaahay arkin ma ahan, bal waxa arrinkaa uu sameynaya waxaa waaye yidhi inuusan arkin makhluuq makhluuqa Ilaahay ka mid ah subxaana wa tacaala. Bal wuxuu yidhi aragtida Ilaahayna wuxuu ka yeelay ahwanu naadiriin, kuwa wax arka ama midka wax arka midka ugu liito ayuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Yani marka khalqigan wuu iska qariyey oo wuxuu isleeyahay ku arkin, laakiin yani maankiisa iyo maskaxdiisa marka way ka guurtay Rabbigii abuuray samaawaadkan araadiintan asiga abuuray, aragtidiisa indhihiisa way ka guurtay. Bal Ilaahay markaas siduu ula tacaamulaya, muxuuna ba sameynaya beel arag.
وهذا العبد هو يعصي الله، الله سبحانه وتعالى يدخل له من تحت الأبواب وعبر النوافذ أكسجين. ليه؟ من أجل ألا يموت هذا الإنسان على معصية الله.
Midkaas addoonka ah ama gabar iyo wiil midkuu doona ha noqdo ee guriga hoosta kasoo xirtay oo Ilaahay caasinayo, Ilaahay naxariistiisa raxmadiisa waxaa ka mid ah ilbaabka hoostiisa ayuu hawada aga soo gelinaya iyo oksijiinka iyo daaqadaha ayuu aga soo gelinaya si wuxuu yidhi macaasidaas uusan ugu dhiman. Subxaan Allah, yacni min raxmatillaahi waayo Ilaahay naxariistiisa. Adoo caasinayo oo dambi ku jiro oo xumaan ku jiro ayuu haddana ilbaabadii soo xirtay, wax walba qam iska soo dhigay, ayuu ilbaabka hoostiisa wuxuu kaaga soo gelinayaa hawo yaro oksijiin, oksijiinka aad ka jiidatid daaqaduhu kaaga soo gelinayaa lianlaa yamuut, yani si aadan addoonkaas uusan u dhiman oo weliba dembigaas iyo dunuubta uusan ugu dhiman ayaa Ilaahay sidaa u sameynaya subxana watacaala. Laa ilaaha ama marka Ilaahay miyuusan mudneen in Ilaahay laga baqo subxaana watacaala? Kii caasinaya uusaa ula macaamulaya ka waran, kii aan caasinayn bal ka waran.
في خلوة يعصي الله عز وجل والله يمد بسبل الحياة من أجل أن لا يموت على معصية الله.
Ilaahay ayuu caasinayaa, Allah asigana wuxuu soo gaarsiinayaa wadooyinka nolosha, yacni waxyaalihii aslul xayaa oo ah oo nolosha aasaaska u ah ee oksijiinka uu kamid yahay ayuu Ilaahayna soo gaarsiinaya, asigana uu caasinaya. Subxaan Allah.
ويجري الدم في عروقه ويردد النفس في صدره وهو يعصي الله سبحانه وتعالى، فما أرحم الله.
Xididadiisa way shaqeynahayaan, dhiigaga jirkiisa maraayo waxaasoo dhan way shaqeynahayaan oo Ilaahay kama joojinayo, bal asagana asagoo Ilaahay caasinaya subxaana watacaala. Haddaba yaa ka naxariis badan Allah?
وكذلك الله سبحانه وتعالى قد أثنى على شاب أتت إليه المعصية إلى حده، وهذا الشاب إخواني الجميع يعرف، هو يوسف عليه السلام.
Ilaahay wuxuu ammaanay nin dhalinyaro ah ee macaasida asiga soo doonatay. Ninkaas dhalinyarada wuxuu yidhi annagoo dhan yacni waa naqaanaa macaasidii asiga soo doonatay, yacni mid uu yaroo la dhuumanayo maaha, iyadoo socotay u imaatay. Ilaahay ammaanay subxaana watacaala. Yani wiilkaas waa wada naqaanaa, waa Nabi Yuusuf uu yidhi calayhi salaam.
الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه: وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. ماذا قال يوسف عليه السلام؟ معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Nabi Yuusuf calayhi salaam markii haweeneydii ee ilbaabada intay xiratay ee la damacday macaasida iyo dembiga inuu galo, yacni wuxuu yidhi macaad Allah, Ilaahay ayaan ka magan galay.
الآن كثير من الشباب يا إخواني في الله قد تهيأت له المنكرات وقد تهيأت له المعاصي. والله يا إخوان قد تهيأ له المنكر حتى في جواله، يأتيه في رابط.
In badan oo dhalinyarada ka mida maanta waxaa isku qurxisay, wuxuu yidhi munkaraadka ayaa isku qurxiyey. In badan oo dhalinyarada ka mida waxaa isku qurxisay maanta, wuxuu yidhi macsida, ilaa heer wuxuu yidhi moobeeladooda ay ugu imaanayso, yacni moobeeladooda taa isku kolgaraynayso wax walbo, xumaan walbo iyo jawaalkooda iyo waxooda u isticmaalaya. Yani dhalinyarada halkaas ay marayaan.
الله يختبر الآن، ولكن الشاب الذي امتلأ قلبه بالإيمان والثبات واليقين بالله سبحانه وتعالى ماذا يقول؟ يقول كما قال يوسف عليه السلام: معاذ الله، معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون.
Laakiin wuxuu yidhi ninka dhalinyarada ah oo qalbigiisa iimaanka uu buuxiyey oo qalbigiisa yacni kalsoonida Ilaahay, yaqiinta Ilaahay ka buuxdo, markay macaasi iyo dunuub u imaato wuxuu dhahayaa yiri sida Nebi Yuusuf oo kale oo Ilaahay uu yiri, yacni Ilaahay ayaan ka magangalay ayuu leeyahay, yacni Ilaahay uu ka magangalaya, Rabbigayga ayaa ma'wigayga iyo makaankayga iyo hooygayga Rabbigayga ayaa wanaajiyey, maxaa yeelay dhaalimiintana Ilaahay wuxuu yiri ma liibaanaan.
وأنا أقول للشباب وأقول لنفسي وأقول للدعاة، إيش رأيكم نجعل هذا الشعار في كل معصية تأتي إلينا؟ معاذ الله.
Aniga waxaan ku leeyahay dhalinyarada iyo nafteeda iyo ragga meeshaan wada joogo, yacni kelimadaas inaan ka dhigano qabsi oo ah macaad Allah. Mar walba macaasi iyo dambi iyo xumaan iyo wax wanaagsan nafta ay kugu yeerto inaad tirahdid Ilaahay ayaan ka magangalaya, macaad Allah, macaad Allah, macaad Allah inaad tirahdid. Haddaba muuqaalka like gareeyo, hala share gareeyo, walaala kale hala gaarsiiyo. Dhammaanteenna waxaan rajaynayaa maanta kadib qofkii dunuubtaas ama macaasidaas ku hoolanaa, yacni markii indhaha ay dadka indhahooda intuu iska qariyo guriga hoos ka soo xirto, wax walbo dambi iyo macaasi xumaan Ilaahay uu ka xarim ninka samey jiray, maanta kadib waxaan rajeynayaa inuusan muuqaalkan u sameyn doonin ama dhibaatadaas iyo xumaanta uusan sameyn doonin. Dhammaan inta waxaa sameyso ama arrimahaas ku hoolanne, Ilahay waxaan ka baryaynaa hanuun iyo hidaayo waasac inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, nafta iyo sharta iyo shaydaankana inuu Ilaahay ka qabto. Qof dadka kala gaarsiiyey, laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku biiro, channelkan kusoo biira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.